Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadka inaga daawada channelka Reexaan Channel. Waad mahadsantihiin mar kale iyo muuqaal kale oo cusub ku soo dhowaada. Caawana waxaynu soo gudbin doonaa erayo ama orahyo loo adeegsado hambalyeynta iyo bogaadinta lamaanayaasha cusub ee markaa iscalmaday ee isguursaday ee wada aqalgalay. Ereyadii aad ku dhihi lahayd, aad ugu hambalyeyn lahayd ama aad ugu ducayn lahayd ayaan iminkana halkan kusoo gudbin doonaa. Waayahay, waxaan ku bilaabeynaa arsaluu tahniyatin jamiila wa macahaa axlaa wardatayni nuhdiha alajmal wa araqu caruusayni. Arsaluu tahniya, waxaan u dirayaa hambalyo jamiila oo qurux badan, wa macahaa axlaa wardatayni, oo ay la socoto laba ubax oo qurux badan. Nuhdiha alajmalu, waxaan u hambalyeynayaa ama u hibeynayaa, nuhdiha waxaan u hibeynayaa oo aan siinayaa alajmalu wa araqun caruusayni, lamaanayaasha ugu quruxda badan uguna jilicsan ayaan ugu hambalyeynayaa labadaasi ubax ee quruxda badan. Oraahda kale, mabruuk mabruuk mabruuk, low aquuluhaa leylun wa nahaarun maa tucbaru can sacaadatii laka bizawaaj. Mabruuk mabruuk mabruuk, hambalyo hambalyo hambalyo. Low aquuluhaa leylun wa nahaarun, haddii aan odhan lahaa oraahdaasi habeen iyo dharaarba, maa tucbaru can sacaadatii laka bizawaaj, ma aanan muujinin oo ma aanan cabirin guusheedii ama farxaddeedii ku aadan guurkiina ama guurkaaga. Haddii aan odhan lahaa hambalyo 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 habeen iyo maalin, ma muujin weli farxadda ku aadan guurkaaga. Farxadda ku aadan guurkaaga weli ma aanan muujin waay, oo ma aanan sidii rabay uguma soo bixin waay. Oo intaa in ka badan in aan ku yiraahdo ayaad u qalantaa waay. Azawaaj nisfu diin, guurku waa diinta barkeed. Wa antum alithnayni ajmalu zawjayni, idna waxaad tihiin labada lamaane ee ugu quruxda badan. Guurku waa diinta badhkeed, idna waxaad tihiin labada lamaane ee iscalmaday kuwooda ugu quruxda badan. Weedha kale, ajmalu tahniyatin liaxlaa caruusayni, hambalyo midda ugu quruxda badan oo aan u dirayo labada lamaane ee ugu fiican ama ugu quruxda badan. Wa atamannaa lahum ajmalu xayaatin wa birrifaa'i walbaniin. Ajmalu tahniyatin ayuu yidhi, hambalyo midda ugu fiican oo aan u dirayo liaxlaa caruusayni, laba lamaane kuwooda ugu quruxda badan. Wa atamanaa lahum, waxaana u rajaynayaa ajmalu xayaatin, nolol midda ugu fiican oo ugu quruxda badan. Waxaan kaloo u rajaynaa wa birrifaa'i walbaniin, wiilal iyo caano. Birrifaa walbaniin, wiil iyo caano, wiil iyo barwaaqo ama wiil iyo caano sida Soomaalidu ay tiraahdo ayaana u rajaynaa. Waa labadaas lamaane ee ugu fiican ama ugu quruxda badan. Weedha kale, as'alullah an yubaarika lakumaa, alla waxaan ka baryayaa in uu idin barakeeyo, dhexdiina in uu barakeeyo. Wa an yarsuqukum adduriya asaalixa, iyo sidoo kale in uu Rabbi idinku deeqo oo idin siiyo adduriya asaalixa, ubad wanaagsan oo kheyr qaba. Adduriya asaalixa waa ubad wanaagsan, ubad fiican, adduunkana wax idin tara, indhadoogsi leh oo tiir idin noqda ayaan idin rajeynaa, oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Markaad geeriyootaan kadibna idin soo duceeya, sadaqada idin bixiya ayaan idin rajeynaa. Wa an yarzuqukum alxabba walmawadda. Sidoo kale waxaan Alla ka baryaa in uu idin siiyo oo idinku irsaaqo jacayl iyo kalgacayl, maxaba iyo mawadda, jacayl inuu dhexdiina yeelo inta aad wada nooshihiin oo lamaano aad tihiin, in jacayl uu qalbiyadiina uu ku abuuro oo dadka aad iskaga sokeysaan ayaan idin rajeynaa. Axaru tahaani wa ajmalu wardatayni, tahaniyada midda ugu kulul ugu fiican, wa ajmalu wardatayni, iyo ubaxyo mid kuwa ugu fiican ugu quruxda badan, nuhdiiha aan u hibeynayo, nuhdiiha aan u hibeyneyno, liajmali caruuseyni, lamaanayaal kuwooda ugu quruxda badan, labada lamaane kuwooda ugu quruxda badan ayaan u hibeyneynaa hadiyo ama tahaniyad midda ugu kulul iyo ubaxyo midda ugu fiican ayaan u hibeyneynaa laba lamaane kuwooda ugu quruxda badan. Weedha kale, ayduu ashumuuc wa afrishuu azuhuur. Ayduu ashumuuc, shumacyada shida, shumacyada hala shido. Wa afrishuu azuhuur, ubaxyada hala goglo, ubaxyada gogla oo firaasha u fidiya ubaxyada, shumacyadana hala shido ama u shida shumacyada. Wadiquu addufuuf, durbaanadana garaaca. Sidaan waxaa loo yeelayaa ama u sameynaysaan ixtifaalan, dabaaldeg iyo fantasiyo iyo mashxarad aad u sameynaysaan bizawaaji axlaa caruusa wa cariisa. Sidaa waxaa u yeelaysaan fantasiyahaasi iyo dabaaldegaasi iyo mashxaradaasi aad u sameynaysaan waxay tahay guurka ama meherka loo sameynayo axlaa caruusa, aroosaha ugu fiican, iyo cariisa, iyo aroosadda midda ugu quruxda badan ayaad loo sameynayaa. Shumacyada shida, ubaxyadana u gogla, durbaanada u garaaca, idinkoo u dabaaldegaya, u fantasiyoonaya, u mashxaradaya guurka ama meherka lamaanaha ama caruuska iyo caruusadda kuwa ugu fiican ayaan u sameynaysaa. Weedha ugu dambeysa, tatacaalaa al aswaat, waxaa sare maray codadkii, codadkii ayaa kor noqday oo sare maray. Wa tamtasiju cibaaraat, weerihii ayaa isku qasmay oo isku dhafmay. Wa tataxaraku alanaamil, farihii ayaan dhaqdhaqaaqay, litaqadudi kalimaatin, si ay u qoraan weerooyin. Tatacaala al aswaat, codadkii ayaa sare maray oo dadkii codadkoodii ayaa sare maray, aad bay dadku u wada hadal hayaan. Wa tamtasiju cibaaraat, weerooyinkii ayaa isku dhafmay oo hadalhayntii ayaa isu qasantay. Wa tataxaraku alanaamil, farihii ayaana u dhaqaaqay, litaqadudi kalimaat, si ay u qoraan weero, weero si ay u qoraan ayay u dhaqaaqeen farihii oo waxay qorayaan codadkaasi sare maray iyo weerahaasi isu qasmay oo dadku ay ka hadal hayaan lamaano markaa isguursaday oo aroos marka uu dhaco kadib aad baa loo hadal hayaa. Arooska hadduu yahay aroos ama guur kii ugu quruxda badnaa, aad baa loo hadalhayaa. Kadibna qoraallo ayaa laga sameeyaa iyo orahyo ku aadan guurkaasi dhacay toddobaadkaas. Waa tahay, intaa ayaa inaguna kusoo kobaynaa weerooyinkii ku saabsanaa ama hambalyeyntii loo sameynayay dadka isguursaday markaa ay iscalmaday iyo duco loo sameeyo intaba. Kuwo badanna waynu soo gudbin doonaa muuqaalka xiga ayaana ku daawan doontaan. Idna waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.